بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. وترجع الأحكام لليقين فلا يزيل الشك لليقين، والأصل في مياهنا الطهارة والأرض والثياب والحجارة، والأصل في الأبضاع واللحوم والنفس والأموال للمعصوم تحريمها حتى يجيء الحل، فافهم هداك الله ما يمل. والأصل في عاداتنا الإباحة حتى يجيء صارف الإباحة، وليس مشروعا من الأمور غير الذي في شرعنا مذكور. وسائل الأمور كالمقاصد واحكم بها هذا الحكم للزوائد. Wuxuu uhi naadimku raximah llahu tacaala: watarjicu way laabmaysaayo alaxkaamu axkaamtii lilyaqiini hubaal iyo yaqiintii bay u noqonaysay u laabmaysaa, oo macnaa waxaa asal u ah dee yaqiintii falaa yusiilu ma suulinayo oo ashaku shaki daari ah oo yimi lilyaqiini wixii la hubee yaqiinta ahaa ee markii hore jiray shakigaa daarigii ma kor yeelayo, oo waxaan yaqiintii adigu ma kor yeelayo. Bal halkan sheekhu raximahullahu tacaala wuxuu inoogu ishaarayaa ama tilmaamayaa qaacidadii weyneyd ee qawaaciddan shanta ah kaba mid ahayd ee ay ka cabiri jireen qolooyinka kale: alyaqiinu laa yazuulu bishak ama laa yusaalu bishak, waa isla miduun. Wixii yaqiin ah, hubaal ah ee dee xaqiiqe ah waaqaca, shaki yimi kuma zuulo oo xukunkiisii laguma kor yeelo. Macnaa qaacidaduna waxa weeye amarkan ama wixii dee la hubay inuu jiro, hubuudkiisa la hubay, wuxuu ku kor noqon karaa uun dee daliil qaadica, wax cad oo kale ayuu ku kor noqon karaa, ee lama xukumayo zawaal uu kaasi suulo ama meesha uu kaba baxo limujaradi shak, shaki mujaradkii. Waxaa kaloo la mid ah haddii amarkan ama waxaan la hubay inaanu jirin oonu sugnayn aanu jirin, isagana shaki yimi talo wixii ma jiraa mise ma jiro, kaas iyada uguma sugnaanayo oo laguma sugayo limujaradi shak. Taas baa macnuu yahay. Kale waa qaacido aada iyo aada u weyn oo makaano weyna xagga fiqiga kuba leh, abwaabtii fiqigana wada gelaysa, barhkoodna ay kaba cabiraan fiqiga marka dee afar meelood loo qaybiyo saddex meelood baaba qeyb raaci karta. Bal markaa oo bal qaacidadu waa tan. Kollay dee waxyaalo kala duwan oo culimmadu halkan tan ay asaas ugaba dhigeen oo furuuci uu jiraa. Masalan haddaan eegno dahaaradii oo kale, ruuxuu wuxuu ogaa inuu dee weysaystay, weyse qabay buu ogaa, taasaa yaqiin ahayd oo hubaal ahayd oo u horreysay. Shaki baa yimi, talow weysadii miyay kaa jabtay mise kaamay jabin? Ruuxuu weyse qabaa weeye. Shakigaa daarigii weysadiisii uu hubay ma jebinayo. Waxaa taa cagsigeed haddaan kaba dhigno, wuxuu ogaa dee imaka xadas buu isku ogaa, muxdis buu markii hore ahaa, waxaa kuba yimi shaki, talow bal masalan miyaad weysaysatay, adigaa dee taasi ku horreysay mise maad weysaysan, iyadana ruuxaasi ma weyse qabo weeye. Maxay tahay? Mar xadadkaa yaqiin ahaa, weysadii maanta waa shay shaki daari ah, alyaqiinu laa yazuulu bishak, yaqiintii baa la raacaya. Kolna dahaara ayaa isagii yaqiin iyo wax lahuba ahayd in bal masalan markaa xadad ka yimi oo talo deynay taasaa u horreysee waa shaki, wixii la hubayna dahaaradii bay ahayd, alyaqiinu laa yazuulu bishaki waa taas oo kale. Haweeney buu qabaa.
Dee adugu wax jira daraaddeed baa shaki ugu yimi, talow ma dalaaq baa kaa dhacay mise kaama dhicin, ma dalaaq baa kaa dhacay? Haweenaydu ma furno weeye haweenaydin, waayo inay haweenaydan uu qabay oo cismadiisa ku sugantay yaqiin iyo wax waaqicoo jiray ahayd. Markaa shaki waxaasi kuma kor noqonayo. Kolley masaa-ishu way fara badan tahay. Shakigii bal masalan uu de waxa weeyaan cadada rakacaad ku shakeeya waa tan kolley, waana meelihii u asalka ahaa. Rasuulka ilaahayna amray salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, hadduu ruuxu salaad tukanayo oo uu shakiyo halaatan salla am arbacan, maxay ahayd? Liyabni calaa mastayqan. Maxaa la hubaa? Saddex buu yidhi, ma saddex baa tukatay mise afar? Arrinka saddex baa laga dhigay, laba mise saddex, labaa laga dhigay. Waayo maxay tahay? Waxay yaqiinta ah waa tan, waxaan ziyaadada ah tan afraad ama saddexaad shaki weeye imaka meesha yimi, miyaad tukatay mise ma tukatid buu leey, markaa maa tukan buu leeyahay, tii baa lagu binaynaya. Waxaa la mida dawaafkii iyo sacyigii iyo ruuxii waa dawaafay oo waa dawaafaya oo ku dhex jira, markaasuu is yidhi talow ma lix baa mise waa tii toddobaad mise waa markii lixaad? Waa markii lixaad baa laga dhigaya, taasaa yaqiin ah. Kan toddobaad waa kan mashkuuku fihiga ah. Waxaabal haddaba in ama ha noqoto waxaan yaqiintii wax markii hore la ogaa inuu jiro, ama ha noqoto waxa la ogaa inaanu jirin shaki yimi, xukunkaasi isuma bedelaya. Waana qaacido weyn oo kolley waxyaalo badan, laakiin arrin baa iman karta. Shakigu hadduu cibaadada dabadeed yimaado, waayo haddii taas wixii dee ku noqnoqodkeedu waswaas buu ruuxa tegi, wixiina umaba sugnaanayo, markaa taasi ictibaar ma yeelanayso. Maxaan uga jeednaa? Imanka isagoo weysaysanaya ayuu shakiyey matii saddexaad baa mise waxa weeyaan waaba ay ka ziyaadsantaho tani ti afraad bay noqonaysaa. Dee qasladii saddexaad baan kaba dhigaynaa, waa taa aan lahayn, hadday ka yartay waa sax. Markii uu kaba baxo weysadiisii u dhammaatay dabadeed ayuu shakiyey, talow madaxii miyaad dee masaxday mise ma aha oo kale. Hadda weysadii way dhammaatay, kuma dhex jiro oo kale, salaadii buu ka baxay, uu dhammaystay sida salaadaa subaxanta, talow ma markaa ragcadda ma sujuud baad sujuudday mise laba sujuudood baad sujuudday? Iyada shakiga bacda alcibaada haddii kale wixiiba istiqraar ma yeelanayo, ictibaar ma yeelanayo. Camalkiisu u dhammaaday, waa u sugan yahay. Shakigaasi imaka halkan ma gelinayno, waa kol hadduu cibaadadii dabadeed yahay oo wax dhacay, waxay noqonaysaa in had iyo goor ruuxa markuu taasi ku yimaado wixii inuu ku celiyo ku celiyay noqonaysaayo shakiga bacda alcibaada athar ma laha, raad ma yeelanayo. Laakiin waa intaa dee aad cibaadadii ku dhex jirta weeye. Ee umuurahan kalena waa taasoo wixii adigu ballahubay ee yaqiin ahaa laguma suulinayo shaki daari-a laguma suulinayo. Waana waxaa usuusha xadiidkii dee rasuulkii ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh iyaduu nin la weydiiyey isagoo salaad ku jira oo shakiyey talom waxbaa kaa soo baxay. Kolkol bay taa dad kuba timaadaa, dee shaydaankuna waxaan ku waswaasinayaa, bal ay soo aroortay inuu dee hadduu doono tin dabadiis jiidjiidayo, waa si uga dhigo inuu bal weysadiiba ay kaba jabtay wax kaba soo baxeen. Rasuulka ilahay baa ku yidhi laa yansarif xataa yajida riixan aw yasmaca sawtan, ilaa uu xaqiiqsado weeye. Dahaaradu asal bay u ahayd, salaadiisiina waa ku jira, wixiisi way u hagaagsanyihin, wax yaqiina un ha kaga baxee shakiga talow ma waxbaa kaa yimi saan aan la hubin salaadiisii aan ugaba bixin. Waana qaacidadan waxyaalihii dee adiladeedii u asalka ahayd iyo ayuu kaba mid yahay. Bal taasba weeye oo qaacidadu inoo tilmaamaya waa qaacidada dee qawaaciddii shanta ahayd ee waaweyneyd kaba mida, waa qaacidadii alyaqiinu laa yazuulu bishaki ama laa yuzaalu bishaki. Kolleyna qawaacid baa jirtay isagayada hoos gelaysa iyo umuuro kaba sii ratibanto, waana umuuraha uu inoo keeni doono insha allahu tacaala, halkan uu inooguba keeni doono inoo soo socota. Wuxuu markaa yidhi musanifku raximah llahu tacaala ma naadimku wa tarjicu way laabmaysaayo alaxkaamu axkaamtii lilyaqiini yaqiin iyo hubaal ayay u laabmaysaa. Falaa yusiilu ma suulinayo oo ashaku shaki lilyaqiini wixii la hubay ma suulinayo, dee waa shaygan dee la jasminayo ayay yaqiintu tahay. Shakiguna markay xaggan usuuliyiinta aan eegno kolley waxyaalahan dee waxay kaba dhigaan maraatib almudrakaat ha kaba cabireen ama rutabteedee yaqiinta in dee dhowr arrimood ama saddex kale ayaabay muqaabilkiisa ka dhigaan.
Shakiga iyaga waxay kaba dhigaan waa shaygu shaksigu markuu wixii ku taradudayo ee dhinac u raajaxsani aanu jirin. Taas in haddii meeshii ruuxu laba shay buu wada banaynayaa, laakiin dhinac buu xoog yeelayaa, ee darafkaa raajixaana danni ayay kaba cabiraan, waa maleh oo waxaan waad malaynaysaa. Ee meelo kala duwanna kolkol haaliba dunuun axkaamta sharciga waa lagu bineeyaa markaan dee yaqiintan la helayn. Haddii in nastion aan ku laabano labadan arrin ixtimaalee jira ama labadan darfoodee jira uu wada banaynayo, darafka daciifka ana waham bay yidhaahaan oo waham bay yidhaahaan. Kolley bal wixii aan waswaas xaddii ahayna imaka shakiga halkan loogama jeedo mutlaqu taradud ee danigiina kol haddii yaqiini jirto waa imanaya, yaqiini ay jirto oo dee noocii kale dee shareecada in badan oo kaba mida lagu binayn jiray aanu ahayn, oo imaka halkan kama dhigayno shakigii almustawi darafayn, labadiisa dhinac ama labada ixtimaal ay sinaayeene, waxa weeyaan qeybtiiba waan wada gelinaynaa, waxyaalaha maa yuqaabilu lyaqiin baan gelinaynaa, oo waa taas yaqiinta wixii qaabilaye, wixii yaqiin ahaa ee la hubay dani laguma suulinayo ama shaki laguma suulinayo, falaa yuziilu shaku lyaqiin. Marka wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala, waana wax imaka halkan ka ratimaya weeye tanuu inoo soo wadaa, waayo qaacida waaweyna dee qawaacid kaba iyaga kaba farcoonta ayay leeyihiin oo hoos timaadeen. Waalaslu fii miyaahina aldahaara waalardi walthiyaabi walxijaara. Waalaslu macnaa waxaa asal u ah fii miyaahinaa biyayaasheenna, biyaheenna si guud, biyaha dee masarkooda ama ceel ha noqdo, webi ha noqdo, wax kale haba noqdee, addahaaratu dahaarada ayaa asal u ah, kaas baa asal u ah, kaas weeye oo marka hore kaas baa la raaci, iyo waalardi dhulkii, wathiyaabi dharkii, iyo walxijaarati dhagxaantii. Waalaslu fii miyaahina waalardi wathiyaabi walxijaarati intaba maxaa asal u ah? Addahaaratu dahaara asal u ah. Bal kolley asal kalena waa inoo soo socdaayeen. Kelimadan al asl dee macaani ayay u timaadaa kolley, ama usuul hala joogo ama meelo ama dee kutubta abwaabta kala duwan iyo culumta kala duwane. Waxaa macaanideeda kaba mid ah alqaacida almustamira alatii naxkumu biha ida lam yuujad daliilu yuqayiru alasl. Na qaacidada mustamirka ah ee markii hore jirtee inoo soconaysa aan raacayno haddii aan daliil bedelayo qaacidada aanu jirin asal. Waana kolley halkan macnaha loogaba jeedo oo bal masalan taas kolkol baa alasalku bimacnaa daliil u yahay, oo kelimadan usuul ee dee mufradkeedu asal iyo usuul Fiqi oo kale waan ku fasiri karnaa adilat lfiqh, waa fiqiga adiladiisii ijmaaliga ahayd oo alasl bimacnaa daliil. Haddii masale laga hadlayo farci oo la yidhaho waxaa masaladan u asala dee qowlkii Ilaahay ama xadiidkii, macnaa waxaa daliilkeedu yahay buu taasi noqonayaa. Imika halkan waa macnihii loo jeeday, waa qaacidadii dee ahayd taa inoo soconaysa mustamirka aan raacaynayn wax aan ku xukumaynay haddii daliil asalkaa bedelaya aan la helin, bal taasba weeye, taas bay ujeeddadu tahay. Marka xagga marka la eego waxaan taa u leenahay masaa-isha dee kollay noocyay noqonoo masaa'il fiiha daliilu taxriim aw alnajaasa aw alfasaad, waaba kuwan masaa'il aan hayno wax caddaynayo u daliila xaaraamnimadkeeda ama najaas inay tahay ama fasaad inuu dee wax faasidaba inay tahay, oo taa dee waxaan ku xukumaynaa daliilka. Masaa'il iyadana aan hayno wax ina tusaya ibaaxadeeda ama dahaaradeeda ama sixadeedoo daliila, waa masaa'il aan hayno, taasna daliilkaasaan raacaynaa. Masaa'il labada dhinac ku taradudaysa oo macnaa laba daliil oo mutacaridayna ku sugan oo daliil sixadeeda tilmaamaya iyo daliil fasaadkeeda tilmaamaya, haddaan jamcin karno waan jamcinaynaa, haddaan la jamcin karin iyada masaa-ishaasi baab tarjiix bay noqon, in la kala raajax yeelo weeyo, kolba kii xoogga bato la raaco. Maxaa nooca afraad uu noqonaya oo kii afraad inoo noqonaya? Waa masaa'il iyada waxa weeyaan aan intaa midna ahaynoo waxa daliila oo imaka halkan ama sixadiisii dee ku yimi khaaska ahayd maalan ama dahaaradiisii Ama taa cagsigeed ku yimi ayaan jirin. Iyada taas oo kale waa tan aan qaacidadan imika ku tadbiiqinayno uu asalkan uu inoo sheegayo. Maxaan leenahay shaygan maxaa asal u ahaan jiray? Maxaa shaygan xaaladiisu ay ahayd? Haddii asalkiisu dahaaro, dahaaradii baan kaba dhigaynaa. Ibaaxa asalkiisu, ibaaxadii baan kaba dhigaynaa. Taxriim ba asalkiisu, taxriimkii waa markaa eeg wixii daliil khaasa aanu haynee jaanib inoo caddaynaya kii baan raacaynaayo, uma baahnin idhaan ka waxaasa u asala, daliilkaasaa tilmaamaan odhanaynaa. Haddii meeshii adilo istacaaruday ay jirtana, haddii aan la jamcin karin tarjiix baa loo baahanaya. Marka laakiin wixii wax daliilo oo dhinac inoo caddaynaya ma jirto ama meeshan ku tacaaruday, markaas baan halkan u laabmaynaa oo dee tani inoo noqonaysaa waxaan kaba dhaqaaqnoon dhinaahno asalkii taas bay noqon. Saa daraaddeed iminka biyaan hayaa, biyaha waxaan ogay wax nijaasoo ku dhacay inaanu jirin, iyada taas dee hubaalkaygaasaan kaba dhaqaaqaya, waa dahaaro. Biyihii halkan iiguma sugnaan ogaa nijaasi inay kuba dhacday oo dee biyo mutanajisa inay yihiin ama mutaqay, bal haddaan idhaahno wixii yar ee qulateen kaba yar nijaasa ku dhacday iyadoo ii doorin baa nijaasaysaa waan ku ogay, iyada taasna asal uma baahniyo, waa asal biyuhu waa san ma odhanayo, dee tii baan ku xukumayaa, tii baan ku xukumayaa. Laakiin waa biyahan aan ka jaahilkanay, xaaladeedii war uma hayno ama iyada dee markaa maxaan leenahay biyo asalkoodu dahaaro weeye, waa shay daahira, wax bedelaya haddaynaan helin. Dhulkii dee meeshaynu ogeyn inay nadiif tahay oo wax ku dhacay ayanu jirin, dee imaka asal uma laabmayno, tana asal u ahayd ma odhanayna, tii baan raacayna. Haddaan ognahay meeshii wax bedelay nijaas meeshani leedahayna, dee tii baan raacayna. Laakiin meel baa nimi, waaba dariiqaas waxaan ku ognay ma jirto, ixtimaaladaasi way iska iman karaa dee inay nijaasi ku dhacday meeshan lagu kaajiya, in kale way iman karaan. Iyada markaa maxay tahay asalku? Dhulkii waa dahaaro, marka tii baan raacayna, wax bedelaya koloo doocada aynaan hayn. Dharkan uu soo qaatayna maalan dhar baa imanka dabadii noogama yimaado, maba tolano inagu, way inoo yimaadaan, dhul gaalay inoogaba imanayaan, taas bay inoogaba imanayaan. Marka dharkan oo kale dee iyadana haddaan ognay dhar imaka laga sameeyey khanziir ama wax laga sameeyey ama taas oo kale in oon ognahay, dee lama odhanayo asalku dharkan waa dahaaru ahaaye waan iska gashanayna, waan ku ognahay. Oo dee waxaa dhici karta barhkood in dee qoraal kuba jiro inuu waxani ama koodhka qaarkood iyo waxani waxaa ka samaysan yahay. Laakiin wixii aan taa ahayn iyagoo bilaad gaala inoogaba yimi, maxaan odhanaynaa? Eeg, asalku dahaaradan baan kuba xambaaraynaayo inagoon iska maydhin waan gashan karnaa wey. Eeg, inagoon iskaba maydhin waan gashan karnaa. Rasuulka ilaahiba salawaatu ullahi wasalaamu caleyh saxaabadiisi marka ama reer Ruumiya laguma soo samayn jiray, Ruumiya laguma soo samayn jiray, u iman jiray, way iska isticmaali jireen iyagoo dee waxa weeyaan ama aan odhan waba intaasoo dee waxa weeyaan nijaase ay caaridi ay jirta ama nijaase ay jirta aan iskaba maydho, waa la iskaba gashan jiray. Marka wixii laakiin aan ognahay wax nijaasa in laga sameeyey, lama odhanayo asalku dharka waa dahaaro oo waan isticmaalaynaa, waan ognahay wixii inuu waxaan koolka ama jubbadani khansiir haragii iyo waxyaale ay kaba samaysan tahay, taa iya tii baan raacayna. Laakiin waa wixii yaaba masalan wax gaaro oo inoo caddaynaya xukumkiisu aanu jirin ayaan leenahay, waxaan asalkan baan u laabmaynaa, ashyaadan waxa uu asala dahaaro, marka dahaaranimadii baan kula dhaqmaynaa, ku isticmaalaynaa, dharkii waan iska gashan karnaa. Dee waa taa aan gashanaba intaan soo iibsanay iyaday gaalo bariyo galbeedba lagaba keenay, aan iskaba isticmaalayna, iskaba gashano, asalku waa dahaarayna. Haddii la yidhaha halkan oo kale asalku waa nijaas, waxaan inaan la isticmaalin, in bal calaqal la iskaba maydho un mooye aan la isticmaalin bay ahaan lahayd. Bal taa buu beydka hore inooguba sheegay. Marka wuxuu uhi walaslu, asalkiina waa taa aan idhi waxa ujeeddadu ay tahay halkan qaacidada inoo mustamirka ah ee aan ku xukumayno, kol haddaan daliil aynaan hayn asalkaa bedelayo wax kale ku xambaa keenaya, waxay tahayba dee waa inaan halkan dahaaro waxyaalahan kaba dhigno, waxyaala inoo soo socday ibaaxo kaba dhigno. Oo walaslu waxa asalku yahay ama dee asal halkan uba ah fii miyaahina biyayaasheenna iyo walardi dhulkii iyo wathiyaabi dharkii iyo walxijaarati, dee dhulkii unbuu dhagxaantuna ay kaba mid tahay, xijaaraduna dhagxaan dhulkii unbay waa jus min alard. Aldahaaratu dahaaro ayaa taasaa u asala, iyadaa la raacaya, iyadaa markaa yaqiintii noqonaysa. Wixii taa ka duwana Dee waa in wax yaqiin oo kale oo aynu ogaanay ama wax daliiloo kale ay taa bedelaane, shaki xataa aan kaba shakinay, waaba intaasoo waxaan majuus baa soo samaysay aan ama gaalo nijaas aan iskaba dhowrinoo waxoodu nijaasta ay ku taataabteen fare nijaasa sidaasoo kale aan nidhaahno, meesha dhulkaa dariiqa aan joogno haddaan inagoo dee kabalo laguna ay qoyan yihiin aan imaka wadadan marno oo nidhaahno waa kollay nijaas malaa, dee cid ku kaada iyo waxyaalo iyo waxaas kama madhnaanayso, waaba nijaaso halkan, taas ma aha. Ee waxaa asal u ah kol haddaynaan wax ku ogeyn dee dahaarada ayaa asal u ah, taas baana ah tii aan raacaynay, ku xukumaynay, wax ku dhaqmayno oon leenahay waxani waa Daahir. Wuxuu yihi markaa naadimku waalasl waxa asalkii imaka tii baan haysanaynaa, waana jaanib ah eeg yaqiintii ama wixii la hubay shaki kuma suulayaan, yaqiintiina waa wixii asalkahayd baabkan. Waalaslu waxa asal u ah fi labdaaci, abdaacdii waa furuujtii, jamcu budcin weeyaan, waa furuujtii, iyo waluxuumi hilbihii, iyo wanafsi naftii, iyo walamwaali xoolihii, lilmacsuumi ruux macsuuma, maha mid muxaaraba oo lala dagaalamaya ama muxaariba, taas u sugnaatay, dee macsuum u sugnaatay, ruux macsuum oo dee ama ruux muslima usugnaatay ama kaadimiga ama musta'manka iyo mucaahadkii, taxriimuhaa xaaraamnimadkeeda ay xaaraam tahay xataa yajiya ilaa uu ka imanayo alxillo wax xalaalaynayo oo xilli uu kaba iman. Ee fafham fahm hadaaka allaahu, allaha ku hanuuniye, maa yumallu waxa la yeedhinaye lagu yeedhinaye cilmiga lagu sheegayo fahma u yeelo oo fahm. Bal labadan baydee dambena wuxuu inoogu sheegayaa haddii uu kii horeyna soo yidhi biyihii iyo dhulkii iyo dharkii iyo waxyaalaha asal waxa waa tahaaro, bal maalan taasna waa dee ibaaxa iyo bal maalan wax kale oo iyadana asalkoodu uu yahay taxriim buu inoogu sheegayaa. Wuxuu yidhi alabdaac waa jamcu budcin baan idhi, waa furuujtii baan idhi, waxuu asale ayuu leeyahay taxriim. Seeba asal ugu yahay taxriim? Dumar oo kale waxaa ruuxa uga bannaan wixii Ilaahay uba baneeyey, wixii caqdi saxiixee dee nikaaxna uu qabanaya taasaa ugaba bannaan, kuwaas baa jimaacoodu na uu banaanaanaya. Laakiin maxaa iyaga asal u ah xagga wadcigii? Waxaa dee sharci baneeyey uun mooye wax kale xaaraan baa asal u ah weeye, xaaraan baa asal u ah. De waana taasi oo iyada xaggan abdaacdii, bal maalan haweenaydii aada guursateen nikaax saxiixa, dee bal milkalyamiin maanta ma jira aad ku guursatay, way kuu bannaan tahay, jamaaceed iyo la kulankeedu waa kuu bannaan yahay. Laakiin haddaan la helin sababtaa sharcigu uu kugu baneeyey aan la helin, maxaa asal u ah baabkaas oo dhan? Taxriim baa asal u ah oo dee wixii shariicadu ka banaysun baa kaaba banaanaanayo iyada. Bal xaggii dumarkii ama abdaacdii asalkoodu taxriim weeye. Markaa wixii nikaax ku baneeyo maanta milkalyamiin ma jirta ayuu baaba kaba banaanaanaya. Xagga hilbaana wuxuu u wadaa in haddii hilibkii ka soo qaad sabab aan nidhaahno way banaynaysaa iyo sabab aan nidhaahno way xarimaysaababa kuba kulmay, iyada markaa caynkaasa dee baktigii iyo waxyaalahaasi waa kuwii xaaraamta ahaa. Maanta shaki baana yimi, wixii banaynaya shaki baa kuba yimi ama laba sababood baa meeshii kuba kulmay, asal hilbii waxa u noqonayaa xaaraamnimo. Laakiin halkan kolley suuradan ma aha dee si guud inaan imakasta abdaacdiiba aan kaba dhigno. Suuqeenna waa kaasoo hilbaa yaallo ama xaafadaha dhexdooda ay ku iibiyaan ama meelaha sariibadaha ay kuba iibiyaan. Hilibka ciddii soo qashay iyo meel lagu soo qalay inagu war uma hayne, hilib baa inoo yimi. Ruuxani neefkan inuu lahaayo in kale war uma hayno, inuu hagaag gowrac sharciya lagu gowracayo in kale war uma hayno. Laakiin maxay tahay tan suuqyada muslimiinta taala? Ee waxay ku xambaaran tahay huun haddaan wax bedelaya helin jawaaskii iyo ibaaxadii bay ku xambaaran taho. Hilibkaa suuqa yaalay eed iibsanayso ruuxii xaggeed ka keentaiyo neefka maadaa lahaa iyo seed u gowracday iyo bisinkii ma u qabtay, waxyaalahaasi imaka meeshii ma taalo. Iyada asalkeedu waxaa bilaadii islaamkii yaalla ama Islaam bilaadii laga keenayo, asalku waa ibaaxadaas. Waayo imaka tii halkan loo jeeday maaha, laakiin ta loo jeedaa waxa weeyaan waxaan shaygan baa laba sababood ay kuba wada kulmeen, sabab banayn iyo sabab kale. Mathalan waaba imaka Dee wuxuu inoogaba yimi shaygan ka soo qaado saydkii haddaan eegno ka soo qaad. Waxaa in ugaadh baabad ugaadhsanaysay, wixii dee bedelayay halkii gowracee dee sahmigiiyo wixii baabad la heshay ugaadhii aada ugaadhsanaysay, laakiin waa la carro, haddana biyana waa ku dhacay, isagoo baktiyey baad gaadhay. Waxaan laba sababood baa ku kulmo: inuu biyahan uu dhintay, biyahan inuu u dhinto, biyahani ay qarqiyeen, iyo in leebkii aad kuba dhufatay ama wixii dee muxadadka aad kuba dhufatay uu dhintay. Labadan ayaa meeshii jira. Maxay markaa tahay? Halkan waxaan odhanaa asalku xumtii waa taxriim, sababkii taxriimkaa la raajax yeelaya. Waxaa lamida sida xadiidkii saxiixa isna kuba yimi, dadkii aydoo kale ku ugaadhsanayay, aygiisii uu bisankii u qabtay, waa diray oo waxbuu qabtay, ugaadh buu u qabtay. Markuu gaadhay ayaa wuxuu tegay iyadoo ay kaloonu isagu dirina la qabtay, kooda uu bal matalan ka dilay ahaa meeshii kiisii bisinka waa u qabtay, kan cid soo dirtay lama garanayo, bisinkii isagii umuu qabanoo ku diray ma aha. Mid kastana waa loo tiirin karaa, maanta dhimashadan baa loo tiirin karaa. Taasoo kale maxaa la odhan? Alaslu fi luxuumi ataxriimu, iyada markaa xaaraam ayuu noqonayaa. Bal markaa waa waxyaalaha caynkaasa ee asbaabahaas ay kubalmeen meeshii ka soo qaado, iyadoo dhul dee laysku dhex jira ay tahay, ruux majuusi oo gawriciisu aanu ansaxayn iyo ruux kaloo muslimi meeshan waxbay ku wada qalaan, waana dee qolana naadir kuma ahee, labadiiba waaba kuwa badaynoo mid kastaaba waa meeshii ixtimaal qawi oo kale. Waa la garan waaya neefkan inuu gowracay kan majuusiga ama aan dakaad sharciya dee gowrac ahayn, aan ehel u ahayn, iyo kii kale ayaa aan la kala saarin oo la kala garan waayo. Alaslu dee markaa luxuum ataxriim waan odhana, laakiin marka aanay taa ahayne umuurahaasi aanay kuba kulmin, bal matalan kol kol way dhacdaa imaka waddamada gaalo waxaan inoogaba imanaya, hadduu dadka aan diinba aaminsanayn uu yahay ama majuus ama malaaxido, oo dee imaka gaala mala malaaxidada isagaba badan tahay dee magac mooyaane, wixii dee waaba asalkii taxriim buu ahaa. Dee ahlu kitaabkiina waa tan dacaamkooda markaa laynooba fasaxay, oo dee hilibkoodiina cuntadoodii kale, qolo kastaba beriiskoodii iyo hadhuubkoodii iyo wixii ay noo keenaan waan iska cuni karnaaye. Waxaan dacaamkooda la sheegaya waa waxaan u baahna dee gawrac iyo waxyaalahaas uma baahna, ahlu kitaabkiina laynooba fasaxay. Laakiin in waxa dhacday imaka inaanay dee dariiqiiba raacin oo si aan shareecadu sugayn, oo wixii oo dee ama khanqi ama sacqi kahrabaa'iya, koraankan uu naftii lagaba qaado, ama wax lagu dhuftay oo madaxiisii inta laga dhuftay markiiba haddana marka taa la gabiyo ay bahashii dee makiinadii ay kala gogoynayso iyadoon gowracba la marin, noocaas oo kale iyo nooc kale oo dee bal shareecadii dabxigii macruufka ahaa dhiigga laga daadinayo la gowracayo. Arrinkiibaa labadii dee kana waa jiraa kana waa jiraayo, meeshii kala saar meeshii ma jiro. Iyada markaasoo kale asalkan waan adeegsanaynaa, asalkii waa luxumo. Markaa taa haddaan ognay dariiqo kale in lagu gowracayna waa taan kaba tegayno, walow dee dhibta ay badanto sida lagu ogaado. Kolkolna imaka waxaa bilaada loo soo diraya islaamka lagu soo qoro madbuuxun calaa dariiqati alislaamiya, iyadoo wax laga hubaaba aanu jirin, dee laga hubaaba aanu jirin meelahoodii majaazirtoodiiyo taasoo kolkol ay dadka u diidaanba in laba hubsado ay uba diidaan. In kolkol ay dhici karto la arkay kalluun aan dee shareecadii halkeedii dabxi uga baahnayn, in dee waa socodsiin lagu soo qoray madbuuxun calaa dariiqati alislaamiya. Bal markaa waxyaalahaas ama jireen umuurahan dee hadday taasi timaado, iyada markaa asalkan waxaan uga tagnaa, waxaan hubnaan uga tegaynaa weeye. Laakiin tan ma aha hilbaha suuqeena imika iskaba yaalla iyo tamee ruuxuu iibsan karaa, waan intaan iskaba soo iibsaneen iskaba cunno inagoon waxyaalaha kale aan eegin, oo iyada tan lama odhanayo hilibkaa suuqeena yaalla alaslu fi luxuumi ataxriim, taa lama odhanayo. Bal waa umuurahaasaa u yar baahan dee wixii waa la ijmaaliyey in la kala hubsadaan leen. Marka wuxu uhi walaslu fi labdaaci walluxuumi, beytka dambe ayaa dee khabarkii yidhaha taxriimuha ee waxa ku cad wa nafsi naftii maxaa wasla iyaduna dee waa run, naftii dee ruuxan muslimkaa dilkiisu wuxuu u banaanaanayaa biixdaa halaat sidii rasuulku yidhi. Maxaa asal u ah? Naftan inaan dee la goyn, ruuxan dhiiggiisii aan la daadin. Ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum, dee waxa weeyaan ka xurmati yowmikum haada, waana kuwan uu tirinaya naftii iyo amwaashii acraabdiina halkan ma sheegina, waa taas oo bimacnaa naftii dadka amwaashoodii.
Acraadoodii asalku muxuu yahay? Waa ataxriim. Ruuxan dhiiggiisa lama daadinayo bigayri xaq, ina kaasaa asal u ah. In maalkiisa lama qaadanayo xaq la'aan, kaasaa asal ah. Cirdigiisii wax ka sheeg iyo dacni la dacniyo in la xantiyo waxaas iyaduna xaaraan bay noqon dee haddii sabab mubiixo sharcigii aan la helin. Asalku markaa markay noqoto amwaashi macsuumna wuxuu ga wadaa dee ruuxii muslimka waa macsuum, kii dimiga ama mucahadkii ama musta'mankii iyagana waqtigaas wuxuudin macsuum weeyo, kii muxaaribkaabuu ku saaray waa golo gaalo oo la dagaalamayo, dagaal dadka ka dhexeeya, waa tan xoolahoodii dee qaniimo looba qaadanayo, dhiigoodii waa tan la badnaysanayo, bal taas weeye. Laakiin qaacidadii maxaa asala? Asalku uu yahay amwaashii iyo anfustii iyo acraadii iyo waxyaalaha asalkeedu waa taxriim. Wax shareecadu ay ka banaysay mayo wax kale in lagu sameeyo ama dhiiggii lagu daadiyo ama maalkii lagu qaato ama cirdigii ruuxa wax looga sheega, taasi ma banaano weeye. Taas bay waana wax iyada tan waxba kama soo reebayno weeye. Dee macsuumnimaduna wuxuu u wadaa waa taa aan sheegnay. Walaslu fi labdaaci walluxuumi walnafsi walamwaali lilmacsuumi, maxaa asalku yahay? Taxriimuhaa, xaaraamnimadkeeda, xataa yaji'a, ilaa uu yimaado alxillu, oo macnaa wax yaqiina oo xalaalaynaya ilaan helo, kan baa asal u ah weeye, oo taasaan raacaynaa. Marka dhiiggan ruuxan, maalkiisan, cirdigiisan ama lix hilibka waa nooca aan soo sheegnay, dumar maxaa asal u ah? Wixii shareeco banaysa un mooye wax kale inaanay kaba banaanan. Fama shadriga dambe isaga waa duca un. Fafham fahm hadaaka Allahu, Allaha ku hanuuniye, maa yumallu, waxa la yeedhinaye lagu yeedhinayo. Oo bal kolley ficilkan dee laba baabu ama laba maaduu ku yimaada, amalla yumilu imlaalan iyo amlaa yumli imlaa'an, waa laba maaduu kuba yimaado. Qur'aankana labadaba way ku wada sugan yihiin. Imika waa maadadii amalla weeye, waa yeedhintii waxaan lagu sheegayay tahay oo qur'aankaba walyumlil iladii calayhi alxaqu waxay tahay ina waa idqaamkii oo la kala fakiye, waa maadadan ama qaybtan aan hayno, ficilka maadadiisan aan hayno, oo amalahu yumiluhu imlaalan. Ee markaa walyumilo iyo walyumlil waa idqaamkoo la kala fakiyo iyo waxa weeyaan iyadoo la isku daayo ama idqaamkii la daaye, waa taas. Maadada kalena qur'aanka way ku sugan tahay oo suuratu Furqaan, waqaaluu asaadiiru lwaliina iktatabaha fahiya tumla calayhi bukratan wa asila, taasna waa amlaa yumli imlaan, waana isla baab, waa isla macno. Ee labadan wasan ama laba ficilku labadan wej buu ku yimaadaa luqadii carbeed. Imaka tan weeye maa yumaluna macnuu waa kaas. Qur'aankana waa taas suuratulbaqara ay taasi kuba timi, suuratulfurqaanna qeybta kale ama wejka kale ficilka kuba yimi am laa yumli imlaan fahiya tumla calayhi bukratan wa asiila. Fafham faham hadaaka Allahu, Allaha ku hanuuniye, waa jumlo ducaadiye, hadaaka Allahu maa yumal. Wuxuu yihi markaa musanifku ama naadimku raximah llahu tacaala: waalaslu fii caadaatina alibaaxa xataa yajii'a saarifu alibaaxa. Kolley waa waxyaalaha ka farcooma dee qeybtan usuushu ama asalku waxa saa weeye, waana wax la raacayo oo ruuxii markay masala kuba timaado aanu daliil kale uhayn ay kuba timaado ayuu u laamayaaba usuushan ama shayga asalkiisa u laamaya oo kuba fatwoonaya. Laakiin dee kolley markaan leenahay waxaan daliil kale loo hayn, inay haddii daliil bedelayo umuuraha aan wixii aan nidhi waa asal, wax ka duwan oo daliila haddii la hayo daliilkii baa la raacayaa, oo kolley aqoon sare u baahan tahay oo uu ruuxu ku ogaado bal daliil kale oo in waxaan saarifi inaanu jirin. Markuu taa hubsado ayay deeta uu noqonayaa kan idhaa dee tanaa u asal ahayd oo saasaan raacaynaa, xukumku waa kaas. Ruuxii isagoo cibaaradu la soo boodoon ogeyn masalada bal adiladeedii iyo waxyaalahaas, dee way iyada taasi sucuubay leedahay, ama waxaa la arkaa inaan ku fatwoon karin ama umuurahan aanu markii ictimaadsan karin. Wuxuu uhi walaslu, asalkiina waa ta aan soo ogaane, waxaa asal ah fii caadaatina, inaga caadaadkeenna waxaa asal u ah alibaaxatu, waa waxyaalihii aan cibaadaad ahayn, cibaado ahayn ee caado ah, caadaadkeenna ah waa bannayn ama ibaaxa iyo inay bannaan tahay baa asal u ah. Bal asalkii waan soo sheegnay. Caadaadna waa jamcu caadatin. Caadana Cabdallah Basaam oo kale Tawdiixulaxkaamka, kitaabkan uu buluuqa ku sharxayna, Intaanu kitaabka ama sharaxa kitaabka bilaabin, muqadimaad buu ka horreysiiyaa oo muqadimo mustalaxa waa nubdo waxoogaay oo mustalax ku tacalluqsan, muqadimo usuululfiqhi ah iyadna nubdo waxoogaay oo usuululfiqhiya, nubdo ama qawaacid dee matalan nubdo qawaacid alfiqhiya ah, waana tan imaka hadalka soo socdo ka soo naqlin doono, iyo nubdo iyadna maqaasida shareecada ku tacalluqsana waa muqadimaadka kitaabka. Kolleyna waa in dee risaalo yaroo gaara ama kutub yaroo gaar oo ibtidaa'i noqo ama dee bilow ahaan noqon lahayd haddii gaar ahaan xataa loo madbaceeyo oo qawaaciddee sudameeye ah. Markuu shantaa hore sheego, qawaaciddan kale aan kuwaa shanta waaweyn ahayn sheego, isagoo sharax yar dee yar iyo daaxinaya, bal taas buu leeyahy oo dee mufiida leeb. Haddaba halkan markuu kaba hadlayey oo dee bal waxa weeyaan asalku fi lcaadaati alibaaxa ayuu kaba cabira. Alcaadaat hiya isticmaalu ma khalaqahu allahu licibaadihi min almaakili walmashaaribi walmaraakibi walmasaakin walsadaa'ici walxiraafi walmukhtaracaat walmucaamalaat. Oo caado waxaa looga jeedaa wixii Ilaahay uu abuuray addoomihiisa, wax la cuno, wax la cabo, wax la fuulo, meelihii la gelayay, sancooyinkii, waxyaalahan xiraf iyo mukhtaracaad, mucaamalaadkan ee kolley tijaare iyo waxyaalahaasoo waxaa asal u ah. Cibaadaadku way ka duwan yihiin oo way noo soo socotaa. Asalkeedu waa xadri, wax shareecadu badnaysay unbaa cibaado ka noqonaya ee wax la ikhtiraacdu ruux la yimi. Laakiin waxyaalaha kale dee cibaadaadka ine mucaamalaadkii marka ay kaba mid yihiin, waxa weeye mubaaxatun jaa-iza, waa shay bannaan oo ibaaxa asal u ah, ilaa maa xaramahu la dee wixii Ilaahay xarimay, macnaa wixii nas ku yimi shaygan taxriimkiisa, iyada taas kiibaa naskii baa la raacaya. Laakiin wixii aan iyada waxa weeyaan ku iman wax diidaya oo manceeya, waa taa qul man xarama ziinat Allahi alatii akhraja licibaadihi, oo waxyaalaha Ilaahay dadka u soo saaray bal ugu mana sheegtay uu dee yidhi Ilaahay waa idin abuuray, khalaqa lakum maa fi lardi jamiica, macnaha waxaa idinku idin abuuray arrinkan imtinaankani waa waxaasi waa idin bannaan yahay ibaaxadiisa, oo wixii laynoo diiday laynaga xarimay daliil ku yimi manceeya ayuunbaa meeshii laga reebayaa oo aan banaanayne. Wixii kale maxaa asal iyaga u ah? Ibaaxo, taas baa asal u ah, waatu kaba cabireen waa isagoo bal masalan wixii Ilaah iyo rasuulkiisu ay meesha xarimeen oo inta badan dee waxaasna darar unbay leeyihiin, ama diin ahaan dararkoodu ha noqdo ama badan ahaan ama cirdi ahaan, adigu bal taase waxa wey. Marka arrinkana wuxuu leeyahay waa asal weyn oo ina tusaya islaamka samaaxadiisa iyo saacadiisa. Arrin kalena asalkana wuxuu ina tusayaa islaamka iyo axkaamta fiqigan kaba hadlaynaa inaanay ku koobnaynun masaajidii iyo cibaadaadkii iyo umuurahaas xidhiidhkan calaaqadan addoonkii rabbigii ka dhaxaysa. Wax kasta shareecadu way habaysay, wax kasta way nidaamisay. Bal dee waa taa fiqiga islaamiga aan arkayno, abwaabta cibaadaadku waa rubuc ama qeyb buu kaba yahay, oo de hadday say intooda badan u qaybaan afar qaybood ay kaba dhigaan ama afar rubuc ay kaba dhigaan kutubta fiqiga ay u qaybsan tahay, cibaadaadku waa rubucun. Halaathatu arbaca kale waa wax ka baxsan cibaadaadkii, waa wax dadka iyo calaaqaadkoodi iyo wixii dhexdooda marayay, ama mucaamalaad ha noqoto ama manaakix haba noqoto, dhexdooda wixii la dhacaya si lagu xalinayo umuuraha wax ku tacalluqsan weeyo. Shareecadaba dee marka la eego julligeedu waa umuurahan kale ee adduunye iyo tandiimkeeda iyo masaalixda khalqiga ayay shareecada u timee, wax maaha uun cibaado uun ku kooban iyo masaajid ku kooban, calaaqa Ilaahay iyo addoonka kaba dhaxaysa arrintay ka hadlaysa ay tahay. Waxaa kale dadkii loo daynayo say iyagu say doonaan ay ugu camal falayaan, waa shareecada sacadeedii. Bal markaa waxay deetaa halkan maxaa inooga soo baxaya cuquudoo kale iyo mucaamalaadkii iyo waxyaalahaas imaka umuurahan asalkeedu waa xalaalnimo, waa la haddii aanay dee wax mafsado oo shareecadu ay u xarimtoon daliil u hayno aanay kulansan, taas bay noqonaysaa. Waaba arrin aan u laabmi karno haddii imaka eeg waqtiyadii hore oo shareecadii beecii iyo dee anwaacdii baaba jirtay, ijaare iyo waxyaalo mucaamalaad aan hore u jirin oo bal matalan taas waa la ikhtiracan karaa waana lagu tacaamuli karaa. Muhimku waa inaanay dee waxyaalihii shareecadu dawaabid guud bay dejisee, bal matalan waa umuure ay fasaad kuma sugnaayo ama ribo lahaa ama qarar lahaa ama dee maysriya waxyaalaha caynkaasa oo inta badan ay kaba timaado dawaabidan aan lagu manceeya mucaamalada ay ugaba timaado. Xataa hadday ka beri tahay waa wax la isticmaalayo oo lama odhanayo uun Sidii berigaa wax loo kala iibsan jiray ama wixii lagu tacaamuli jiray un ku tacaamulo, wax dambe yaan la soo kordhin. Sida cibaadaadka wixii waqtigii rasuulka Ilaahay cibaado ah unbaa cibaadaha, cibaado dambe oo imanaysa ma jirto, taas maaha arrinkani. Wixii mucaamalaad iyo baabkan caadaadka asalku waa ibaaxo, wixii shareecadu ay ka xarimtay ayuunbaa xaaraam noqonaya. Intaa wey, waana dee arrin weyn weeyaan oo shareecada shumuulkeeda iyo sacadeeda iyo istiicaabkeeda ashyaaduna ina tusayaan. Walaslu kolley isagu markaa caadadii maxaan idhi, muxuu ka cabiray? Isticmaal maa khalaqahu llahu licibaadih. In kaleo Doctor Shatri la yidhaahayo kolley kitaabkeena dadkii sharxay ahaa, sharxiisu uu madbacaysan yahay, waa nin Sacuudiya un, laakiin maaha dee sharaxu kitaabka intuu qalin iyo bug qaatay ama qalam iyo bug uu saa ugu sharxay dersi dawre uu qabanayo san dersi kaloo loo san oo kale. Dee waa waxa aan kuba sharxaya imaka, oo imaka hadalkaygii o dhan Af Soomaali lagu qoro, beydkiina lagu hoos qoro, intaas bay noqon. Hadalkiisii dee ayaa la tafriiqiyey, markaasuu kitaab iskaba noqdeen. Isagu markuu cibaaradan kaba cabireebeeyey ayaa almuraadu bilcaadaati ma laa yataqarabu bihi linsaan wayatacabadu bih. Kolley aada uma sii kala dheere. Caadaad waxaa looga jeedaa wixii aan cibaadaad ahayn oo waxaan insaanku ula imanayn tacabud iyo taqarub aad Ilaahay ugu dhawaatid, dee wasan kale dantiisan kale iyo maslaxadiisan kale ulaba imanaya, waxaan Ilaahay aada ugu dhawaatid oo saasaad ku caabudid, wixii aanu ula imanahayn taas baa caada. Marka ujeedadu cibaadaadki iyo caadaadkiibu isqaabilinaya, waana wax jira wey. Haddaba maxay tahay walaslu fi caadaatina alibaaxa? Caadaadkeenna waxaa u asala mubaaxnimo ama ibaaxo iyo inay bannaan tahay xataa yajii'a ilaa uu ka imanayo saarifu libaaxa, ibaaxadaa wixii sarfinayay, oo macnaa waxa weeye ilaa laga helayo daliil xaggii shaaric oo ina tusaya caadadani inaanay mubaax ahayn. Haddii uu yimaado daliil xaggii shaarica ka yimi oo ina tusaya caadadani inaanay mubaax ahayn, daliilkaasaa lagu camal falaya, qaacidadan ma kuma camal falayno. Qaacidada waa la iska dhigaya daliil shareecadii ah oo asalka bedelaya, caddaynaya waxani inaanu mubaax ahayn. Haddii aan helo daliilkaan raacayna, markaynaan daliilkaa helin ayaan u laabmaynaayo. Ujeeddadu shay baa inagu soo kordhay mucaamalaah, waa layna weydiiyey, waxaynu eegnay bal daliil baan baadhnayoo wax shareecadoo diidaya inay jirto, ama dee aan hareershan karno waxyaalihii shareecadu ay xarimtee dawaabida lahaa, sida dee wixii ribo kulansanayay ama qarar kulansanayay oo kale ama maysir kulansanayay oo kale, umuurihiina kumaynaan arag. Marka maxaynu odhanaya? Asalku waa dee in waxani mubaax yahay, taas weeye. Haddii daliilkii sharciga aan helana, daliilkii baan raacayna. Qaacidadan maxaan u qabsanaynaa iyo waxyaalahan alasl uu kaba cabiray markaan weyno daliil sharci oo xukunkaa xukum ka duwan tilmaamaya aan weyno. Taa inta taasu shadriga dambe inoogu sheegay, xataa yajii'a ilaa uu ka imanayo saarifu libaaxati, ibaaxada mid bedelaya oo doorinaya ama dee taas uu kaba imanayo. Wuxu uhi sheekhu raximah llahu tacaala: walaysa mashruuca min alumuuri gayr aladii fii sharcina madkuuru. Bal beydkan kolley xagga wasan ahaan baa khalal jira, ama waa adigu kolley wax khalal baa jira. Halka hore haddaad u laabantaane oo abyaada dib ay ugu soo marka hore ay soo horreysiyeen qolooyinkan dee markaa ciddan inoomay sheegin ee maktabadan Almaktaba Alislaamiya qismi ay leeyihiin oo mala qisma taxqiiq cid ay u direen baa dee waxyaalahan waxaa hal beytka bedelkiisa ku sugnaa: wa kullu ficli daacatin maxduuru siwa aladii fii sharcina madkuuru. Waa beytka 23aad xagga markuu nadmigaa horreysiiyey. Marka halkana tan aan ku aragno macnuhu waxa weeye sheekha cibaaradiisii tan aan hayno weeye, ama taa halkaa abyaaddaa ku sugnaa meelo kalena way jirtaa. Waa tasixid ama tasxiixin ay cibaarada wasanka ay tasxiixinayaanoo san baa jaban ama khalal xaggii wasniga ugaba jiran. Khalalku xaggu ka imanaya waxa weeyaan, haddii aan idhaahno imaka dee beydkan aan ku inshaadno oon lafdiga umuur ee hore sukuumino, ka dambena bal damadii aan uba dayno, bal may ama aan sukuumino, kollay wasankuu laangadhaynaya, shadriga hore ayaan dhammayn. Suu ku hagaagi karaa shadrigu, ku toosnaan karaa, wasanku ku buuxsami karaa, waa iyadoo la yidhaha walaysa mashruucan min alumuuri. Taas Tiina maxaa meeshii imanaya? Beytka shadriga dambe dama meeshii jirta. Baxarkan ama inta badan culumta ay ku nadmiyaan ee ay rajziga yidhaahaan ama rajaska ay yidhaahaan, baxru rajaz ay yidhaahaanna, labada shadri halka ay imika awsaanta kale xarafkan xarfurawiga ee qasiidadii oo dham ay kuba binaysantaho, qasiida baa'iya ama qasiida daaliya la odhanaya, xarafkaa keliya ugu dambeeya ee xarfurawiga ay ku wada binaysnaanayso, oo kolley isagaba xarakadiisa dee ay tahay inaanu iskhilkhilaafin. Halkan wasankan ama baxrigan rajaska labada shadri unbaa la isu eegaa ee qasiidadu xaraf keliya ku wada binaysantahay ma jirto. Waa taa kolba imaka tii hore dee ta bay hayd aan markaan ku joogsanaha isu bedelayay, imaka ra' weeye, beydka dambeeye daal weeye, labada shadri unbaa la isu eegan. Macnaha isku xaraf bay noqonayaan. Isku xarafka ha noqdeena, haddana xarakadu waa inay iswaafaqdo, damo iyo kasre hadday isla khilaafto kolley ceeb bay noqonaysaa. Dee marka la eego qasaa'idka kaleba ay ceeb ugu noqonaysaa oo ceeb ay kuba magacaabaan aliqwa, waa markay xarakada xarfurowgi iskhilaafto, ay isla khilaafto damo iyo kasro oo kale. Marka haddaan idhaahno walaysa mashruucan min alumuuri hayr ladii fii sharcina madkuuru, taasi waxay keenaysa ka dambana in la kasriyo dee, laakiin icraab ahaan lama kasrin karo. Hayr ladii fii sharcina madkuuru ceeb baa ceebihii sharciga kuba iman. Haddii sukuunkan lagu daayana wasankii baaban dhammayn oo khalal iyo laangaraynaya. Tan bay deeta u bedeleen oy cibaaradaa hore ugu qoreene. Laakiin imanka markaynu dee laqbaysanayno waxbaa inaga umuuraha inagama gelin weeyaan oo laqbadeena waa inoo hagaagaysaa. Beydkana siduu sheekhu u dejiyey baan kuba soconaynaaye, laakiin bal waxaan leenahay iskhilaafka halkan hoosena waa kuwa sheegay, waanay kuu dhigeen wa kulu ficli daacati maxduur siwa aladii fi sharcina madkuuru, waa iyaga tasxiixoodii weeye. Bal markaa waxaan leenahay muxuu yihi naadimku: walaysa ma ahaanin mashruucan mid jidaysan min alumuuri, umuurta xaggeedoo dee bal umuurihii dee cibaadaadkaa weeye, hayru ladii kii uun mooye madkuurun huwa madkuurun mid lagu sheegay ah jidaysankiisa fii sharcinaa sharcigeenna laguma sheegay. Oo tanna muxuu halkan sheekhu inoogu ishaarayaa? Haddaynu nidhi alaslu fi lcibaadaati alxilu tii hore ilaa maa xaramahu shaaric, tanna waa taa cagsigeedo, alaslu fi lcibaadaati alxadr ilaa maa sharacahu allahu warasuuluh. Oo caadaadkii waxay dadku ka caado yeesheen ee umuurahaasba ahayd waxaa asalku yahay xalaalnimo. Dharkii waqtigaa la qaadan jiray dhar aan haddii la samayso dee kolley cas wuxuu keenaya adigu wixii xalaalnimaa leeyahay, wixii shareecadu aanay diidahayn un oo kale kole de aanay shareecadu diidayn. Laakiin cibaadaad markay noqoto asalku waa xadri. Cibaadadan Ilahay wuxuu inoogu jiday inaan isaga ugu dhowaano, inuu dembi dhaaf inagu siiyo, qalbigeennii khashye iyo cabsi inay ku gasho kuba nadiif noqdo. Markaa dee taa uu isagu inoo dejiyey rasuulkiisna ina soo gaadhsiiyey ayaa keenaysa taskiyadan, keenaysa khashyada, keenaysa maqfire iyo taa keenaysa wax Ilaahay loogu dhowaadaa. Waxay dadku iyagu samaysteen uni umuurahaas kama dhalanayso, tiima keenayso. Marka cibaadaadka wixii shareecadu ay cibaado ka dhigtay ayuunbaa cibaado ah, ee wax kale oo ama aan jirin oo shareecadu aanay lababa iman oo dadku ay ikhtiraacdaan iyagoo le Ilaah baan ugu dhowaanaynaa, ama wax jiray wax ka bedeleen iyo waxyaalo kale ku soo kordhiyeen oy leeyihin Ilaah baan ugu dhowaanaynaa, iyada dee man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa radd, ama man axdatha fii amrina hada ma laysa minhu fahuwa radd ayaaba rasuulku yidhi. O bal markaa tashriica ilaahun baa leh, wax jidaynta jaanibka Ilaah baa leh. Bal markaas wixii Ilaahay ama rasuulkiisu inooga jideeyey cibaado ay ka dhigeen ayuunbaa cibaado noqonaysa. Wixii kale asalku muxuu yahay? Kol haddaanu dee taa ahayn shareecadu ay sugtay, asalkaa raacaynaamay wax dee waa waxaa marduudka ah weeye, waa camalkaa bidcada lagu tirinayo ama marduudka ama aan banaanayn, taas bay tahay. Marka waa arrinku waa qaacido wey, asalku mucaamalaadka waa alxil. Maxaa asalkaa ka soo hadhaya? Wixii shareecadu ay diiday ee iyadoo aan daliil uga hayno. Asalka cibaadaadkuna alxadr wey, waxay shareecadu cibaado ka dhigtay baa cibaadadna wax kale oo dad ay la yimaadeen oo iyagu ikhtiraacdeen, iyada taas cibaado ma noqonayo. Intaas oo walaysa ma ahaanin mashruucan mid isagu la jideeyey min alumuuri, walaysa dee waxa weeye min alumuuri waa umuurta iyo umuurahan dee ku tacalluqsan cibaadada xaggeed, hayru ladii kii uun mooye Madkuuru huwa isagu madkuuru mid lagu sheegay inuu cibaado yahay fii sharcinaa, sharcigeenna, oo sharcigeenna wixii aan kaa ahaynba shareecadu aanay cibaado ka dhigin, Ilaahay aanu cibaado ka dhigin, rasuulkiisu aanu inoo caddayn cibaadanimadkiisa ee lala yimaadaa iyada cibaado ma noqonayo. Bal taasna waa asal oo xaggii mucaamalaadka iyo cibaadaadka ay ku kala duwan yihiin. Wasaa'il lumuuri kalmaqaasidi waxkum bihada alxukmi lizawaa'idi. Halkaa inoo joogo. Allah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuub ilayk.